Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo xiise leh. Maanta yaa marti iigu ah ama aan kusoo casuumay barnaamijkaygii hore? Waxaa maanta marti iigu ah waa Adna Maxamed. Adna Maxamed, soo dhawo baan kule, walaasha qaali.
Thank you, walaalo Sharafay, waa mahadsanta, fiican ay soo casunteen. Thank you, waa idin leeyahay dhammaantiin.
Adna, waxaa jirtay barnaamijkan wadi kale waad la socotaan u malaynayaa oo ragga aan u hadlayey, ma garanaysaa, maadaama ay raggii muxuu ahaaye inay yidhaahdeen ma guursan karno oo hablihiibaa guurkii nagu qaaliyeeyey, sideed u aragtaa, Adnaay?
Horta wallaahi Sharafey, ani taa maahi, waayo ani waxaan leeyahay horta raggu mar waa ina dhalay, mar waa ina la dhashay, marna waa inu dhixi doonaa, laakiin anu fikradda guurka ha laga jabiyo waan kasoo horjeedaa.
Way aada uga soo horjeedaa, Adnaay, maadaama oo aad nin jeceshaha oo kale aan kaba soo qaadaan nidhaahno, ninkii aad jecleed ma lacag baad ku xukumaysaa, walaasha qaaliyey?
Wallahi horta lacagta waa loo baahan yahay. Jacayl iyo lacagtuna way wada socdaan. Maalintuu faqrigu albaabkaa kasoo kalo, jacaylku daaqadu ka baxaya.
May taa Waa fikrad khaldan baanu arkaa anigu.
Horta qof walba si uu aaminsan yahay. Aniga Adna ahaan waa say ila tahay, ani lacagta iyo jacaylku way wada socdaan. Marka waxaan leeyahay qofku hadduu lacag iyo jacayl isku darsado ma la nacayo dee.
Waxaad leedahay xagga baby cashka ka shidanay.
Lacag iyo jacayl way wada socdaan.
Waa tahay. Adna, anigu xagga raggaan u hadlaa, mar walba raggaan u doodaa, maadaama inamadeenu waddanka joogay ay yidhaahdeen gabdhihii guurka way nagu qaaliyeeyeen. Anigu waxaan odhan lahaa inamada guurka ha loo jabiyo kowdhe, diinteennuna siday tiri ha lagu dhaqmo, maadaama hudheel iyo muxuu ahaayeen kharash kale uuna ninkii ka bixi karin. Xitaa hadduu helo $100 oo kale, uu yidhaahdo dawla waa qofku jecele, uu yidhaahdo $100-kaa baan haystaa, macaaneeye reerkiinii ducada ha iigu hibeeyaan, maxaad ka odhan lahayd isaga?
Maya, maya, Faadimo, anigu taa waan kasoo horjeedaa in badan.
Haye.
Aniga waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah ninka ku guursanaya dee horta faqiir looma walaa ninaan waxba haysan looma baahna, ma fahantay? Marka $100 baad sheegaysaa iyo anigu 20,000 iyo wax ka badan baan dhihi lahaa.
Oo 20,000 baabaad ku fikiraysaa?
Iyo wax ka badan baan ku fikiraya wallahi, raygayga aniga Adna ahaan 20 iyo wax ka badan baan ku fikiraya. Aan kuna xukumi lahaa ninkay guursanay ama ninka damca inuu guursado.
Dee hablihii waayahay reer Somaliland waxaan odhan lahaa maadaama Maadaamay lacag ku wada fikirayaan oy leeyihiin nin lacag labaanu rabnaa, hablihii inay 70 jir iyo 30 jir iyo 40 jir gaadhaan baa lagu soo noqon kartaa, ma garanaysaa?
Wuxuu oy guurkiye.
Maadaama oo maalmo dhowe toolaa, maasha Allah, dhalinyarteena aadka u quruxda badan leh ay baxsi ay keeneen oo guurkii fududeeyeen. Anigu waxaan odhan lahaa guurka ha la fududeeyo, maadaama guurka la fududeynayo, muxuu ahaa inay ducana way ku jirtaa baan odhan lahaa. Maadaamaad nin jeceshahay, ninkaad jeceshahay haddii uu $100 ama $150 haysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Ila waaba jeceshahay, ma lacag baad jeceshahay mise ninkii baad jeceshahay baan ku odhan lahaa.
Wallahi Ninkii lacag horta anigu ninkii lacagta waan wada jecelahay, waayo lacagtiyo jacaylku way wada socdaan. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu lacag iyo jacayl isku darsanayo inaan la nici karin, ma fahantay? Ani markaa taasaasaan kale xaggan guurkan la fududaynaya hablihii garbi baxsigan ay bilaabeen iyo wiilashu isla baxsan, taa laftigeedana waan kasoo horjeedaa. Ani waxaan leeyahay yaan la isla baxsanin dee, sidii sharaf ay ku jirtay gabadh loo soo doonan jiray gurigooda ha lagu yimaado, ha laga soo doonto, laakiin ani san waan kasoo horjeedaa.
Dee Maadaama gabdhahan iyo inamada isla baxsanaya waxay guurka ku fududeeyeen, maadaama inankii uuna waxba haysan, gabadhii markaa ay hadday jeceshahay waxay ku qasbanaanaysaa war reerkaygii lacag bay doonayaane aanu ku raacno oo halkaan isku sameersano, marka dambena waa la isku hibaynayaa.
Walaahi Sharaf, inta waan kasoo horjeedaa.
Anigu waan ku raacsanahay baan odhan lahaa.
Adigaa ku raacsan, laakiin waan ka sababto eeg wiilku hadda markuu ku dhaco waxaa jiraysa inaanaad wax badan sheegin karin baa dhacaysa. Hadda dee saa markaa caadi lagu soo doonto waxaad dhehaysaa aaro hotel baan rabaa, san kalaan rabaa, laakiin markan wax awooda ma lihid. Hadduu ku dhaho halkaas baan wada gelaynaa, waa inaa la gashaa.
Walaalo, Waxaan ogsoonay aan kaa dhex galo, Adnaay Maxamedey, maadaama oo muxuu haayeenay hudheelkii iyo wixiiba uu fusuq noqday, haddaad ninkii aayar iska raacdid oo reerkiinu kuu hibeeyaan, hadduu intii uu haystay uu bixiyey uu kuu hibeeyey, maqsinaha kuu kireeye, inaad ducadaas la qaadataan, farxadna ninkaaga saa kula qaadatid, maxaa diidayna?
Wallaahi hadday bilaa lacagi timaado in jacayl ma jirayo, farxadna ma jirayso.
Adiga ree ahaantaada xagga lacagteeda aaminsan tahay?
Aniga Adna ahaan haa, lacag baa dadka ka farxisaa, tanaa farxiya, tanaa kala wadaa dunida dhan, tana naf uun baan aan la isban karin, wax kasta waa la isban karaa baan le, ma fahantay? Marka wallahi lacag la'aan inaan la farxi karin bay aniga Adna ahaan ila tahay.
Sax. Adnay, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, maadaama inaa inamadeenii dalka joogay maanta mid ahaan uu ku yidhaahdo waan ku jeclahay Adnaay oo inaan ku guursadaa rabaa, eeg mustaqbal baan kaa rabaa buu ku yidhi. Waayo qofka hadduu ku jecel yahay mustaqbal buu kaa rabaa.
Kowdhe, maadaama ninka kuuri waan ku jeclahay Adnaay, lacag badanna ma haysto, $500 baan urursaday walaalay intii oo dhan aan shaqaynayay, $100na reerka aanu geeyo, muxuu ahayenay, afarta kale noo soo hadhayna 300na alaabaynu siisiisano ama furaash yar iyo caw yar, 100ka soo hadhana aan guriga ku kiraysano. Ducaduna way ku jirtaa baan is odhan lahaa, waayo ilaa nin baad rabtaaye lacag ma rabtid, walaalo.
Anuu lacag iyo nin baan wada rabaa.
Lacag iyo nin baad aaminsan tahay?
Haa, lacag iyo nin baan rabaa say ubadkaygu farxad ugu noolaan, anigu aan ugu noolaado dee noloshayda. Haa, lacag ma okay, 500 markay dhamaato hadha maxay isticmaalaynaa?
Arsaaqada Ilaahay baa hayaan odhan lahaa. Taa guurkana guur xalaale hadduu yahay, arsaaqada Ilaahay baa bixiya.
Okay, ninka aan may.
Waa tahay daawadayaal, sidaad wada arkaysiin baa Adna waxaan weydiiyey, ka waran haddii aad nin uu ku guursado aan waxba haysan? Waxay halkay iga raacday, dumarku waa isku wada mid, iyadu waxay dooratay halkii lacagta. Daawadayaal, mar walba waxaad isoo weydiin kartaan reey ahaantiina, maadaamaan xagga ragga ka socdo, aanan dumarka aanan u hiilinayn oo ragga single motherka ah ee la guurkii waaban ka baqanaynaaba ayaan u hiilinayaa una hadlayaa. Rayga dib waxaan ugu laaban doonaa Adna Maxamed oon su-aalo kale sii weydiin doono. Adna, adi maxaad jeceshaad leedahay, ma ragga waddanka jooga mise ragga qurbaha jooga?
Wallaahi ninka waddanka jooga dee iska hagaagsan haddaan helo, lacag iskale ikafayn karaya, haa, waa iskaas micila, walow ay jiraan rag qurbaha joogo wax alaali waxay haystaaba aanay jirin. Laakiin anigu Adna ahaan ninka lacag baan ku gelaya.
Lacag gaastiri ma rabaad leedahay?
Iyo buuq iyo rabash iyo waxaa ma rabin.
May, buuq ma yimaado walaale, waxaa laga yaabaa
imanaya walaal markuu biilkiiyo wixii ii keeni waay, anigu waan ku qaylinayaa.
Bay waxaa dhici karta adiguna inaad u samirtid ninkaagii hadduuna waxba haysanin. Waxaan ku leeyahay Maya, ninkaagii hadduuna waxba haysanin adaa usoo shaqayn kara oo odhan kara iska fadhi.
Gaajo, gaajo ma karo. Ani horta waxaan aaminsanay, Faadumoy, inaan shaqo la waayin. Wiilasheenan hadda jooga waxay dhahayaan shaqa ma jirto, jaamacaday
Maya, ha shaqaysto laftirkeegaan kaa dhexgala Adna Maxamedey, isagii oo shaqaysto intaasoo dhan soo tabcayay, xitaa hadduu isku keeno $5,000, gabadha waxay leedahay $10,000 ha layga bixiyo, hudheel hebel ha laygu soo doono, hudheel hebel ha layga tumo, gurigayga alaabaha dibadda ha lay dhigo, shan maqsin ha lay kireeyo. Kodhe, maadaama iyo hablihii yidhaahdeen intaasoo dhan baanu rabnaa, maxay ahayde, maxaad ka odhan lahayd adiguna xagga lacagtaad carabka igu dhufato tiri lacagtaan jeclahay? Ma jeclaan lahayd nin hadduu $5,000 keensadaba, ashkan kaba soo qaad, 3,000 reerkiina u geeyo, 2,000na uu ku yidhaahdo guri baaban kuugu hagaajinay, arsaaqada kalena Allah haya?
May, aniga intaa in layga sii badiyaan jeclaa. 5,000 gurigeygaba 10,000 baan gurigeyga ku filaanaynin aan inaan rabo goglado. Ma fahantay? Marka anigu meherkaygaan dhihi lahaa 20,000 iyo wax ka badan.
Ee anigana waxaaban islahaa hablaha 20,000 baad adu ka hadlaysaay, anigu hablaha 150 baa lagu bixiyay say diinteenu ina tiri.
Maya.
Ee lacagta waa lacag fasahaade.
May, eeg walaal, hablaha iyan saasoo dhan loo badhisi garayn. Anigu waxaan leeyahay garbo waxaa isqaalayeeyaan, ma fahantay? Marka 20,000 iyo wax ka badanba way gayaan.
Maya, anigu waxaan leeyahay taasi waa khalad, waayo adiguna waxaad ku gaboobaysaa, 40 jir baad gaaraysaa, siduu ninka u baqani uu leeyahay $20,000 baa lagu weydiinayaa, uu leeyahay gabadhii $20,000 bay doonaysaaye, iskaba jooga, iska sii shaqaysa, ilaa ninku intaas wuu iska sugi karaa, 70 jir hadduu guursado ayuu ilmo dhali karaa baan leeyahay. Laakiin gabadhu hadday 40 gaadho waa u dhamaataan leeyahay. Markaa gabdho isjabiya baan anigu odhan lahaa, maadaamaan xagga ragga ka socdo. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. 200 baa jeedaa, inkastoo sixir barar iminka ina haysto, hablihii baaba sixir barar noqday baaban odhan lahaa.
Wallaahi anigu waxaan leeyahay habluha isqaaliyeeyaan iyaana isjabin, ma fahantay? Marka ha is wadaan baan leeyahay, halkaa ay taagan yihiin ha kaga sii wadaan.
Ma halkaasaa lagaga sii wadaya?
Halkaa kaga sii wadaan baan leeyahay.
Anigu
Welibana anigu waxaan kasoo horjeedaa garbahan la dhacaya xataa anigu.
Lama dhacin, waxay soo celiyeen. Anigu waxaan ka hadlayaa dhaqankeenii hore, hooyooyinkeen iyo aabooyinkeenba low hoosey kasoo bilaabeen, hadday maanta heer xitaa taagan yihiin laftirkeega ma Dhibanayn, ma dhibanayn baan ku leeyahay walaale qaaliyey.
Way dhibanaayeen hooyooyinkeen.
Waxaan ku leeyahay ragga u jabiya baan leeyahay. Waxaa jira ina yaroo qurux badan oo maanta intuu jaamacad soo dhameeyey aan xitaa shaqo haysan, intuu fusuq iyo dhibaato uu geli lahaa uu isleeyahay barguri xalaala aad iska guursatid gabadhii, maadaamay reerkoogii maqsin siiyeen, gabadhii uu jeclaana ay tiri baby cash baan rabaayo, halkaayo baby cash u biyo shubatay baan leeyahay. Maadaama inankii reerkoogu yidhaahdeen maqsinkaasaanu ku siinay ee maqsinkaa gal, gabadha uu jeclaa uu u yimaado, uu ku yidhahdo walaala macaane, waxaan rabaa inaan ku guursado kulana guri galo, ya maqsinkaana waan haysta, 200 oo doolarna reerkan kasoo jafjafay uu Somaliland ka dhigtaba, cash uu ka dhigaba, uu reerkuu geeyo, yidhaahdo noo duceeya, mayna ka fiicnayn gabadhii intay meel xun iyadna mari lahaa, isna uu meel xun mari lahaa?
Horta maya, way ka fiican tahay taasu.
Ma fahantay? Laakiin wallaahi aniga hablahan yarare intaa la guursado, eeg horta wiilku markaan waxba haysan waxa way isku soo dhacayaan, dhicitaankoodaa badanaysa, hadalkaa badanaya. Marka hablahan intaa la guursado kadib calmarka ku dambeynaya lasoo furay waa kasoo horjeeda.
Maya, habluhu caan waa waxay ugu dambeeyaan. Aan kaa dhaadhiciyo taa laftirkeega, maadaama anigu xaggii ragga aan u doodayo, maadaama gabadhi qaylo badatay tiri shopping baan u baahanahay.
Lacag marka la waayo qaylo way imanaysaa, Faadimo.
Maya, haa, lacagtii Dee maya, arsaaqada Ilaahay baa haya. Ninkan lacagta leed ku ordaysid, ma laga yaaba isagoo lacag leh inuu naag kale beri tolo ama laba ama saddex uu kaa daba keeno? Arsaaqadana Ilaahay baa bixiya baan leeyahay, oo labada qof Ilaahay markay xalaasha ah arsaaqadooda ma waayaan. Ilmaha yar Ilaahay ubadku Ilaahay keenayana arsaaqadiisuu wataa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, intaad nin lacag le raadsan lahayd, kaad jeceshahay iska guurso, hore u guurso. Awlaadaada inaad aragtid, maasha Allah, aad ku faraxdid ayaa loo baahan yahay.
Horta wallaahi Faadimo, aniga hay tobanahayga walow aan mahinaasiyadahay, haddana tobanahayga daba keenay. Wallahi lacag waan ugu samreeya.
Lacag ahaan baad ugu samraysaa?
Lacag waan ugu samreeya, haa.
Anigu halka lacagta waan kasoo horjeedaa lacagta.
Faadimo, su'aalan ku weydiiyo.
Jawaab baa ku hayaa.
Ma isleeday adigu nin guurso se ninkaad isleeda guurso?
Dabcan.
Waa adigan aniga idhahaya lacagta iska dhaafi, ninkaad guursanaysa maxaa nin seeyaad rabtay?
Dabcan anigu gabadh baan ahay, waan wada sugayaa inaan guursado nin raga oo dadku Ilaahay isku kaayo qoraba ha ahaato, waan sugayaa.
Marka nin faqiiraad rabta adigu?
Dee nin faqiir hadduu yahay, nintaa jira hadduu yahay, ninkaan la sheekaystan jeclahay, haddii uu noqdo muxuu ahaa nin aan waxba haysan, waayo lacagta anigu ma jecli, isaga shaksiyan baan jeclahay. Berri ka maalina waxaan rabaa awlaad hadduu Ilaahay siiyo inaan awlaadayda arko, isaguna wuu ii xoogsanaya.
Waaye, bal nin baan kuu keenaya waxba haysanine, inoo guurso bal adigu.
Ee nin aan waxba haysan haddii igu dhaha, "Walaale macana, waxaan rabaa guri xalaala inaan dhisno oonu taagno, ma igu raacsan tahay?" Walaal macaan, waxaan odhanayaa intaan fusuq iyo dembi aad soo geli lahayd, anna aan dembi ama nafsi aan ka geli lahay, dabcan haa, waan ku guursanayaa baan ku odhanaya. Hal maqsina jeedaa buul xitaa hadduu taagayo.
Aniga siaad inamadii nooga farxiso, garbihii nooga farxiso, aabbaha, walaalada, eeg iminka haba ku guursadaba. Midda kale, dhibaatada waxaa jirtaa waxa weeye, markuu maanta nin fiqiira aad la sheekaysto ama aad guursato, xaafadda markii kuwaad waxay dhahay, "Waa fiqiir, muxuu haystaa, maxaa sidana?"
Marka
Haddii xataa hooyo noqoto, aaba marka la dhaho gabadhaadi waa imika anoo kale adna waa lagaa soo doon, aaba midda koobaad weydiinaya wuxuu dhahaya waa qabiilma, muxuu ka shaqeeyu qabtaa? Markaa lagu dhaho waxba ma qabanaya, aabahayna niyad jab ba noqonaysa, hooyaday kadaalika, namadayada si aan dadkayaga uga farxiyo.
Adna aan kaa dhex galo, dabcan waxaad tiri aabbahay wuxuu odhanayaa ninku waa ayo, muxuu ka shaqeeya?
Aabbayaashan iyo hooyooyinkeen
Dabcan waxaa dhacda mararka qaarkood inan lasoo koolkooliyey, reerkoogu lacag leeyihiin, kibirka laga badiyey oo siday rag kolba u raacaysa ay uur yeelato. Taas mayna ka xumayn haddii ay ninkii inta iska guursato ay ninkii la guri gasho, ducada waalidkuna ay ugu daraan, uu ninkii intuu soo hor fadhiisto uu yidhaahdo, "Aabba, waxaan rabaa gabadhaadii inaad si sharaf le ii siisid, wax la-aantana la iskuma naco, beri ka maalin lacag waa la lacagtu waa la helaa, haddaan u shaqaysto xooggayga ku jirtaa, waanan isku samraynaa aniga gabadhaadii, ee aabba iigu ducee ina dhis."
Waa run.
Taas laftirkeeda maxaad uga soo horjeedaa?
Taas way fiicantahay, laakiinse dee hadday faamigii dadkii baaba xataa iminka ka wada simantaa oo dee xaggii lacagta oo wada batay, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay dhibtu waxay ka taagan tahay xalka faamiliga guriga.
Faamiga way ka taagantahay. Gabadhaadi wiil waa lasoo doontay marka la dhaho, inta la weydiinaya waa qabiilma iyo muxuu haysto, muxuu qabtaa.
Ma horta halkaa qabiilka halkaa ii dhig. Horta qabiil waxaan odhan lahaa dee horta qabiilku waa dhinac buu inoo yaalaa. Haltan ka hadlayna waxa weeyaan qofka duruufta haysata iyo muxuu ahaa nolosha saxda ah, ma garanaysaa? Nina lacag lamuu soo dhalan, nin walba wuu shaqaystay. Inankan yarna wuxuu rabaa dee intuu fusuq qali lahaa inuu berri ka maalin laga yaabaa nin jaamacad soo dhameeye, nin heer soo gaadho weeye, inuu horumar gaadho.
Waa run.
Marka anigu adnay waxaan aaminsanahay, aan ragga ku raacsanahay, waayo nin kasta haddaad weydiiso ku tiraa, "War walaal, maxaad u guursan weyday?" wuxuu ka odhanayaa gabadhii aan guursan lahaayeen jeclaaba waxay leedahay $50,000 baan u baahanahay, $20,000 ma iga bixinaysaa?
Horta aan kaa dhex galo Faadumo, raggan iminka rag ma jiraan. Intii wanaagsaneedna jirtayna intii xumayd baa baabi'inaysa.
May, raggu May, raggu way jiraan. Raggu waxay u jiraan ay ku xumaadeen waxa weeyaan markay inan walo islahaayeen mustaqbal aad ka dhigatid, ay guurkii ku qaaliyeysay, isaguna wuxuu odhanayaa mid wala meelaha socotaa.
Iyagaa dhibaato Batay, iyagaa laga jaraya, intay inaga inaga jaraan bayn ka jaraynaa.
May, lagama jarayo.
Raggu aad bay dhibaato bateen.
Sidaa ha odhanina. Intaad ku gaboobi lahayd gurigaaga heere.
Anoo gababaa laga qaatay walaalinta nin xumay baabi'iyo waxaa helay.
May, ninku kuma baabiinayaan ku odhan lahaa. Noloshuna waa guur xalaala.
Lacag la'aan.
Ragga u jabiya, maadaama dumar tihiinoo dumar waynu wada nahay, laakiin shaksiyan waxaan kasoo jeedaa anu xagga raggaan u doodayaa, maadaamaynu dumar nahay. Anigayga maanta ninka yara la shakasta, hadduuna xitaa waxba haysan, waxaan odhanayaa: "Walaalow, haa, ma guur xalaaleed noo soo bandhigtay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin." Horaan gacanta ka qabsanaya, hooyaday iyo dadkaygaan u geynaya. Waxaan odhanayaa: "Ninkan waxaan rabaa inaad duco iigu dartaan."
Maya, maya, lacag lagama maarmo.
May, ducada waa laygu daraya aniga, maadaama idhi de awlaadayda inaad aragtiin. Adduunku waa 4 cisho, adduunka 4 cishaynu ku leenahay.
Afartaa cishaynu ku leenahay, inaad murugooto maaha, inaad baaba'do maaha, inaad dunidan ba imtixaan baa laynoo keena, fahantay? Inaad afartaa cisho si nafis ugu noolaataa fiican. Intaan dunida jooga maxay baabiinaya?
Haddii aad ninka u samirtay inaad jannada ku galayso, horta moogtahayna?
Waan ogay, taa waan ogay, Faatimo, laakiin se anigu waxaan leeyahay afarta cishaan joogo isma baabiinayo, walow de kanaan guursadee wax haystaaba hadhow noloshiisa hoos u dhici karto, laakiin haddana waxaan leeyahay maxay tole, anigu ragga taas baan ku galaa.
Oo baby cash baan ahay baad War War raga, waad maqashaan.
Ha, ilaa xataa wiilka taas baan ku galaa. Ninaan falaya.
Inantaas waxay tiri Nimaan taa haynin ima guursanayo. Ragow tashada oo waxaan leeyahay meelaha iyo wadanada kale hablihii reer Somaliland lacag bay u bateen oo lacag bay jecel yihiin. Walow hadday lacagii naga raaceen, waxaan leeyahay wadanadana kale bal tago oo bal gabdho kale inooga soo guursada, sida wadanada jaarkeena.
Lacagta waa lama huraan.
Gabadha haddii ninka ku yidhaahdo "Waan kaa helay," masaas ahaa guur xalaalaynu sameynaynaye, hore iska guursanaya. Marka waxaan leeyahay ragow tashada. Anigu dhalinyartaan u hadlayay, dhalinyartu maadaama yidhahdeen ay soo cawdeen, ay yidhahdeen naagihii waxaanu guursan laanahay, lacagtii bay nagu qaaliyeeye, dee dumarow ka jabiya, Ilaahay ka baqdo.
Ha lagu Lacagta ha lagu qaali garayo, garbow haysjabinina baan leeyahay.
Anigu waxaan leeyahay-
Intaad dunida joogtaan happy ku noolaada.
War caawada caawa waxaan leeyahay gabadhaad la sheekeysatid waa inaad ku daydo, tirahdaa: "Xabiibi macaan, inaan ku guursadaan rabaa."
Yaanay odhan.
$150 haddaad haysatid, $50 haddaad haysatid, wax kusoo kontonkaa sanaysaa, ma anaad jeceshahay mise lacagtaad jeceshahay?
Faadumo.
Waa inaad
150 dollar wax lala jarayaan baan jirin.
Oo waa dhulka ma ka helaysaa?
Faadumo, joog walaal, gabadh dhan oo la soo kariyo oo lagu soo tabcay, intaa lasoo leekeysiiyey, 150 dollar maxay tahay?
Gabadha dhan awlaad dhan baa laga dhalaya, awlaad qurux badan oo berri tola Anigu ducadan ini raacinayaaye, ragga ka jabiya, ka jabiyo.
Intay tabcaysaba maaha.
150 caawa hadduu kuula yimaado, hadduu ku yidhahda: "Adnaay walaalay, adnaay, waxaan rabaa dee inaan guur xalaalinta fusuqali lahayn," 150 kaa sanaysta, islaanta maamada iyo aabba iige aan muxuu ahaye ku idhahda: "Adeer, dee wax la-aanta layskuma nacay, gabadhiina waa jecelahe, ducada igu dara." Ka waran bal taas?
Wallahi Faadin, 150 dollar waxa maaha. Suuqa haddii la aado waxa kuusoo goynaysa ma jiro, wax alaaliya waxay taraysaana ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Anigu aadna ahaan, ninku haddaanu gaari wadan, guri gurigii ugu dambeeyey ku jirin, aniga xataa markuu gurso haddaanu gurigii fooq waxaan kuri kii ugu dambeeyey gelinaynin, gaari waxaan ku yidhi aanu gaadhiyo iibinaynin oo casar kaste casar kaste xabiibaadna inamar waan soo baashaalaynaayo oo waxaan ku yidhi sida beeriga yar loo hayo aanu ii wadaynin heerada, de maxaan ku falay?
Waa waray. Waa waray. Waa waray.
Filinka hore waanu sawirkayga soo saarta Facebooka, ka dambe waa ina yaala WhatsAppka, meel kaste waa inu saa isoo dhiga.
Oo markaa waa xayeysiiyo, ma isagaa ku qaba mise Facebooka ku qaba?
Isagana wuu qabaa, Facebookna wuu qabaa. Ninkaygu waa inu waxaan leeyahay.
Hadda waa wadanada kale, wadanada shisheeye ee gaalada Dhaqankoogii baad wadataa.
Aniga waa inaga Wallahi waa laga helaya.
Dhaqankii Soomaalidan ka hadlaya aniga. Anigoo gabadha fooq bayba ka hadlaysaa, inta buul loo dhiso oo waxaan ku leeyahay wixii rarantii iyo wixii lagu soo oodi jiray sida miyiga oo kale, oo gabadha halkaa dhex fadhiisiyo ku idhahdo afar adhiyana kuu dhiibu, adhiga inoo raac ku idhaahdo, ood halkaas subag iyo caanahaba kaga dharagtid, maxaa ka fiican intaad fooq dheer iyo dabaq iyo gaari aad leedahay?
Maya, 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 maya. Waxaan ku idhi casarkii waa inaan fiilada xaggeeda sare u sabxan si cagaa uga soo taagaa baan ku idhi. Aniga baxaa kuma jiro.
Olga 150 kood ka soo horjeedaa.
150-ka suuqan la aadaa, wax ma goynayso.
Ee nin dhanaaba doonaya inuu gabadh ugu fadhiisto, gabadh uu ku guursaday, markaasaad ku leedahay
Waxba ma tarayaan baan leeyahay.
Na ninka ma reeryihiinaad uga lacageysanaysaan mise ninka jeceshaad guursanaysaa?
Waan uga lacagaynaya, ma fahantay? Anigu waan ka lacagaysanaya.
Waa raba waa ismaqashaane.
Intanaan la joogo laftigiisa.
Gabdhihi waxay dhahaa reerkaygu waa inay lacageystaan.
Haa, reerkay waan uga iskuma oga, intaan la joogana wax baan ka tirfaynaya.
Waxaa ka tirfeynaysaa. War waa ismaqlaysaan ragow. Iminka waxaad tiri reerkayaguna ha ka lacagaystaan ninkii.
Haa, de waan uga lacagaynaya.
Aniguna
Waa in laygu soo tashtaa la idhahdaa gabadhii aadna, haa, aadna waa in laygu soo tashtaa.
Oo intaasaa laga bixiyey gabadhii.
Waa in ka sheekeeyaan hablaha yar ee facayga, waa inay dhahaan adna sida loo meheriyo kale, ama siduu adna arooskeedu dhacay, ama adna maaragtay in laygu sheekaystaa rabaa, la dhaho inta laga bixiye maaragteen iyo gurigay degtay iyo maxay toolay ninkeedu.
Naa walaalay hedhe. Naa walaalay, waa ku anaa ku baryaye, waxaan ka daa hablaha kale haynagu maqashiinine. Rag dhan baa doonaya inay hablo guursadaan oo u soo harka xidhanayaye. Marka tiraahdi fooq dheerna ha lay saaro, raygaagi waxaa tidhi muxuu ahaayeenay fooq in lay saaro. Bal qolo kale kolle dad badan waa kusoo casuumi doonaa, hablo badanna raygoogaan eegi doonaa. Adna su-aal baan ku weydiinaya.
Halka heesaha jacaylka seed isku tihiina?
Wallahi anigu horta heesaha jacaylka badanaa iskuma fiicnin oo badanaa ma dhagaysto. Anigu badanaa waxaan dhegaystaa heesaha farjooyinka oo kale. Mid mid jacayl oon yaro dhegaystaa way jirtaa, laakiin wallahi farjada ku badan.
Teedii noo soo qaban lahayd?
Xagga farjooyinkaan dhegaystaa.
Oo teedii noo soo qaban lahayd?
Waxaa noo soo
Codkaaga baxsan. Teedii noo soo qaban lahayd Adna oo jeclaan lahayd inaad inoogu soo gebagabaysid barnaamijka, maadaama gabagaba ku dhownahay?
Maxaan soo qabtaa?
Hees allihii heesta jecesha.
Waxaan jecelahay Nimcaliina, sug heesaheeda. Bal ii soo qaban Nimcaliina.
Anigu de halka heesaha kulley adigaa kuu daayo, codkaaga baxsan baan leeyahay dadweyne.
Hayme Nimcaliina heesyada jeclaa mintee baan qaadaa? Heesta ugu dambeysa farjada maxay ahayd? Haye, hees maxaan qaadaa?
Dee Khadra, Hodan Cabdiraxmaan bay noo qaad.
Dee Hodan Cabdiraxmaan ma qaadaa.
Ilaan jabbo waa qofkaagu. Haye, waa tahay. Daawadayaal, mar walba waxaan jecelnahay inaan hees iniigu soo gebagabayno. Bal heesta Adna aan weydiin doono ay inoogu soo gebagabayn doonto. Bal Adna, waa yahay, codkaaga baxsan dadka maqashii, maadaama barnaamijka gabagabay.
Haye, heesta waa iga maqanaa qaadaye.
Koley heesahaagu heesaha kaleba inoo soo qabo. Daawadayaal, sawda ogtihiin base hees baan iigu soo gabagabaynan jirnay barnaamijku, maadaamuu gabagaba yahay, aynu guntiga gunaaniskii aan taaganahay. Adna, heestaad inoo soo qaban lahayd waa heesteena?
Walaalo, hees aan aada u jecelahay oo qaado Sahra, Sahrakiin.
Haye.
Maasha Allah, ayaan isleeyahay kusoo qabaa.
Okay, codkaaga baxsan dadka maqashiin.
Gabadhnimo xishoodle, gaaraadniman lahayno, gaarashada saboolka ah, gogolyaa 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 u fidin jiray. Ahey garashadeeni raggi goobi jiray beri, qacmahana ku qaaban jiray, kolkii ay gaboobeen waxa gooshka noo kacay kuwa aan garanayn fartu halkay ku godan tahay, waa garashiyo nasiibkeen. Walow aanan heesta caadi wada iska barjarayn ba haddana cod iyo leeyahay.
Waa tahay, Aad iyo aad baad umahadsantahay Adna, siaad nooga ogolaatay casuumadda. Aad iyo aad baad walaasha kugu mahad celinaya. Guntiga gabagabadii baanu ku dhownahay. Daawadayaal, isku soo noqo dambe oo xiisala baani leenahay. Sidaasiyo macal salaama. Haye walaasha qaale, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Thank you, thank you. So fiican ay soo
Kulanka dambeynu ku kulmi doono insha Allah.
Insha Allah, kulanka dambe iyo inamadayada.
Insha Allah.